Waxaan kuu sheegi karaa suuqa caalamka ugu xooga badan inaanu ahayn suuqa stock marketka, inaanu ahayn suuqa dahabka, inaanu ahayn suuqa cryptoda iyo suuq kasta oo lagu boonbooniyo Wall Streetka. Suuqa caalamka ugu xooga badan waxaa weeye waa bond marketka ama waa suuqa deymaha. Waxaa lagu qiimeeyaa in ka badan $100 trilyan. Suuqani wuxuu go'aamiyaa rateka ama interest rateka. Suuqani wuxuu go'aamiyaa dulsaarka guryaha. Suuqani wuxuu go'aamiyaa cashuuraha. Suuqani wuxuu go'aamiyaa retirement savingka. Sababtaa darteed, mushaharkaaga oo badan xor kaama dhigi karo ama kuma gaarsiin karo xorriyad maaliyadeed. Xorriyaddaas maaliyadeed kama bilaamato mar kasta oo mushaharkaagu soo siyaado. Xorriyadda maaliyadeed waxay bilaamataa wakhtiga lacagtaadu ay u shaqayso si ka xoog badan sida aad u shaqaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalka waxaan ku barno xiriirka bond marketka kala dhexeeya suuqa cryptoda. Ugu horreyn marka muuqaalkeena waxaan ku baran doonaa, horta waxaan fahmaynaa bond marketku wuxuu yahay. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa sidee bond marketku u saameeyaa suuqa cryptoda. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa maxaad u baahan tahay inaad ka eegtid bond marketka haddaad tahay qof ka shaqaysta suuqa cryptoda. Marka qodobadaas ayaan muuqaalkan ku baran doonaa. Marka muuqaalkan waxaan u sameeyey keliya waxbarasho maaliyadeed, ima aanan samayn tala bixin. Waxaan doonayaa inaan kaa caawino sidaad u samayn lahayd lacag, sidoo kale aad nooga bixi lahayd stresska maaliyadeed ee ku haysta. Marka muuqaalka intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesha like-ta noo saara, faallo hoos noogu reebo sifaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horreyn, waa maxay bond market ama bond? Bond waxa weeye waa dayn. Macnaha waxa weeye IOU, lacag baan kugu leeyahay ama deyn baan kugu leeyahay adiga bond kale. Waa lacagaad deyn ku bixinaysid. Bondka waxaa lagu iibsadaa lacagaad deyn ku bixinaysa ayaa lagu iibsadaa. Lacagtaa deyntaa ku bixinaysa waxaad siin kartaa qof shakhsiya, waxaad siin kartaa dowlad, waxaad siin kartaa company. Marka qolada aad siisay lacagta waxay ku siinayaan dulsaar joogto ay ku siinayaan oo waqti cayiman leh. Bondka marka waxaa la yidhaha bondka macna ahaan isagaa go'aamiya ama ilaaliya dhaqaalaha caalamka. Saan sheegnay, suuqan waa suuqa ugu ballaaran dunida, bond marketku. Marka waxaa lagu leeyahay, haddii aadan fahmin bond marketka, you cannot understand money. Lacag ma fahmi kartid waxay tahay ama se u shaqeyso ma fahmi kartid. Waa inaad horta bond marketka fahamtaa, waayo suuqani wuxuu saameeyaa lacagaha, isagaa saameeya lacagtu inay noqoto mid hot ah ama kululaato ama kor u kacdo, qiimo yeelato, ama inay noqoto mid cool ah ama qiimaheedu hoos u dhaco. Cidda saameynta lacagta bedelaysa waxa weeye waa bondka, waa suuqa bondka ayaa bedelaya. Waddan lacagti inay xoogsato, waddan lacagti inay hoos u dhacdo, waxaas oo dhan waxaa go'aaminaya waa suuqa bondka waddankaas leeyahay. Marka sidoo kale deymaha qofka shakhsiga qaadanaya dulsaarka la saarayo waxaa go'aaminaya waa bondka ayaa go'aaminaya. Marka bondka waxaa la yidhahdaa suuqan waa primary market, waa suuqa ugu horeeya, waa asaaska suuqyada isaga u ah. Marka haddaad doonayso inaad lacag ka sheekaysid, waa inaad marka ugu horeysa kasoo bilowdaa primary marketka ama bond market waa kasoo bilowdaa. Caadiyanba waqtiyada jaamacadaha la dhiganayay, ardayda kuuliyadaha dhaqaalaha iyo financiga iyo dhiganaysa iyo ganacsiga waxay arkeen suuqyada kala duwan sida bond marketka, stock marketka, dhammaan waa laga soo sheekeeyey. Laakiin marka waxa laga yaabaa in wax qariib ay ahayd. Laakiin markaad suuqyada dhex tagtid, waxaad ogaanaysaa suuqyada tani sida u shaqeeyaan. Markaas way ku fududaanaysaa fahamkooda. Waxaad muddo kugu qaadatay fahamkooda, si fudud ayaa u fahmaysaa. Bond market wuxuu yahay fahmaysaa, waxaad fahmaysaa stock market qaabku u shaqeeya, dhammaantood waa fahmaysaa markaad suuqyada dhex gashid caalamka. Marka ardayda jaamacadaha dhigta, macallimiinta kuuliyadahan dhaqaalaha iyo financiga dhiga, talaan waxaan siin lahaa ardayda dhex geeya, waxaad dhex geysaa si online u dhex geeya suuqyada caalamka si ay u fahmaan waxyaabaha ka hadlaysaan ee bond marketka iyo stock marketka dhammaantood. Practical ahaan ha u arkeen oo si suuqyada u shaqeeyaan, tusaale ahaan tusaalayaal live ah oo shaqeynaya waa in la tusaa ardayda si u fahmaan bond marketka. Marka bondka wuxuu ka kooban yahay afar waaxood ayuu ka kooban yahay, component ayuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa asaaska inaan aragno, ma rabno inaan sii dhex gallo. Waxaan doonaynaa asaasiyaadka, waxyaabaha asaasiyaadka inaan aragno intaynu bilaabin saameynta ku yeelanayo suuqa cryptoda. Ugu hore waxaan firin doonaa principal. Principal muxuu yahay? Marka principal waxa weeye waa lacagta aad bixinayso qofka deyminaysa ayaa la yidhahdaa principal. Marka waxaa loo yaqaanaa, loogu yeeraa face value of bond ayaa loo yaqaanaa lacagtaas, waa lacagta aad bixinaysid. Waxaa jira waxa la coupon. Coupon waxa weeye waa dulsaarka joogtada ah oo qofkaasi ku siinaya deynta siisay.
Waxaa jirta maturity wax la yidhaahdo, waa waqtiga ama cimriga bondku uu leeyahay ee la yidhahdo maturity. Waxaa jirta bond yield wax la yidhaahdo. Yieldka waxa weeye, tusaale ahaan coupon ayaan sheegnay. Coupon waxa weeye, tusaale ahaan qof wuxuu ku yidhi guri ii dhis, deyn igu dhis. Markaad bondka laga hadla way deymaha caadiga ah, deymaha dulsaarka le wey. Innaga caadiyanba maadaama ummad muslima nahay, bondka waddankeena ama dunida islaamka inta badan kama shaqeeyo. Isagoo si xalaal ah ayuu u shaqeeya, laakiin sida tan iyagu u shaqeeyo kale uma shaqeeyo waddamada kale galbeedka. Marka qofkaa ku dhahaya guri ii dhis, ka soo qaad soo shaqeeyaan, ama waxaa dowlad baa waxay u baahanaysaa lacag. Lacagta waxay u baahanaysaa inay ku bixiso kharashaadkeeda. Waxay dhahaysaa waxaan u baahannahay $5 milyan, waxaan ku bixinaynaa dulsaar dhan 5% ama 4% ayaan ku bixinaya lacagtaas cidda deyntaana siisa, waxaana ku siinaynaa lacagteeda 10 sano ugu dhammaanaysaa maturitygiisa. Marka waxaa la yidhaha taas ayaa waxaa la yidhahdaa 5 percentage ama 4 percentage, waxaa la yidhahdaa yield ayaa la yidhahdaa. Yieldka marka iyo bond priceka, qiimaha bondka, lacagta aad bixisay, bondkaagu hadduu kugu qiimaysan yahay $1,000 ka soo qaad, waa bond priceka weeye. Yieldkan waxaa 5 percentage-ka lagu saaro. 5 percentage marka bond haddii la saaro lagu dhufto kun, waxa weeye $50 weeye. Yieldkaas marka percentage ahaan markii loo qiimeeyo waxaa la yidhahdaa yield ayaa la yidhahdaa, waa 5 percentage uu noqonaya. 5 percentagekaas marka iyo priceka bondka xiriir bay leeyihiin. Xiriirku waxa weeye haddii priceka bondka kor kaco, yieldka hoos buu dhacaya, percentage waa yaraanaya. Hadduu priceka bondkuna hoos u dhaco, yieldka wuu siyaadaya. Marka si kale haddaan dhahno, waxaa saameeya marka interest rate oo kale. Ka soo qaad interest rate. Haddii interest rate-ku uu siyaado, kor kaco ama hoos u dhaco, wuxuu saameyn ku yeeshaa bond price, qiimaha bondka saameyn buu ku yeeshaa. Tusaale ahaan markuu interest rate-ku siyaado, ka soo qaad, bond price hoos buu dhacaa. Haddii bond price hoos u dhacana, maxaa dhacaya? Yieldka wuu siyaadaya. Haddii bond yieldka marka bond yieldka wuu siyaadaya markaas. Haddii markaa interest rate-kuna hoos u dhaco, maxaa dhacaya? Bond price qiimihiisa bondka cirkaasu gelaya. Marka interest rate maxaa ku dhacaya? Maxaa ku dhacaya yieldka? Bond yieldka waxaa ku dhacaya markaas kale wuu yaraanaya. Hadduu bondka qiimihiisu siyaado, price 1,100, kun buu ahaa, hadduu 1,100 noqdo, bond yieldku hoos buu dhacaya. Hadduu bondku noqdo $900, kun baa 900 noqdo, yieldku waa siyaadaya. Marka saas horta isugu xiran yihiin saddexda tani, interest rate-ka, bond yieldka iyo bond price-ka, saas isugu xiran yihiin. Marka waxyaabaha loo baahan yahay marka waxay tahay inaad fahanto. Ugu horeyn kan standardka ayaan soo qaadanayna si aan u fahanno saameynta ku yeelanayo suuqa cryptada. Standardka marka midka waxa weeye bondka loo baahan yahay dadka suuqa cryptada ka shaqeysta inay isha ku hayaan waa bondka 10-ka sano ah, cimrigiisu yahay 10-ka sano. Marka bondkan waa bondkaas 10-ka sana, bond yieldka 10-ka sana, cimrigiisu 10-ka sano yahay, waxaa dhaqaajiya ama dhaqaajiya pricekiisa yieldka, waxaa dhaqaajiya ama kororga yieldka yareeya ama siyaadiya, waxaa dhaqaajiya waxa weeye markay timaado xiisad ganacsi, markay timaado kale wuu dhaqaaqaa. Haddii xiisad ganacsi kor u kacdo, bondka maxaa ku dhacaya? Saameyn buu ku yeela bond yieldka. Haddii sidoo kale sicir barar yimaado, inflation hadduu yimaado, waxaa laga arkayaa bond yieldka 10-ka sano ayaa laga arkaya markuu sicir barar soo socdo. Sidoo kale markii bankiga dhexe siyaasadiisa bedelayo, waxaa laga arkayaa bond yieldka 10-ka sana. Marka bond yieldka 10-ka sana waa standardka weeye, isagaa standard ah. Marka dadka suuqa crypto ka shaqeysta waxaa laga rabaa bond yieldka 10-ka sana inay isha ku hayaan oo la socdaan ee loo baahan yahay. Marka waxaa dhacday marka hadda dhawaanaha marka hadda interest rate la dhimay Maraykanka, saameyn kuma yeelan bond yieldka, wax saameyn kuma yeelan. Marka waxaa la yidhahdaa wuu ka duwanaa taariikhiyan. Waxaa la arki jiray marka interest rate-ka hoos loo dhigo, muxuu sameynaya bond yieldka? Bond yieldka waxa weye qiimihiisa wuu siyaadaya. Markaana yieldka maxaa ku imaanaya? Yieldka hoos buu dhacaya. Marka hadda dhowaan sanadkii 2025-ka markii la sameeyey saddex jeer interest rate-ka hoos loo dhigay, saameyn kuma yeelan bond yieldka, saameyn kuma yeelan. Marka bondka waxaa la yidhahdaa waa cabirka dhaqaalaha caalamka ayaa la yidhahdaa guud ahaan. Waa bond yieldka marka la fiirsho, waa bond marketka, suuqa bond marketka waa cabirka dhaqaalaha caalamka ayaa la yidhahdaa bond marketka. Marka waxaa jirta chartiyo ayaa jirta, garaafyo ayaa la isticmaalaa. Garaafyadaas markuu yahay normal graph ayaa la isticmaalaa, normal graph ayaa la isticmaalaa. Marka normal graphkaasi halkaasaa ka aragno, markuu garaafkaasi slopekiisa kor u jeedo oo kor yahay, marka waxa ay tilmaamaysaa in dhaqaalaha uu caalamku caafimaad qabo. Waa bondka 10-ka sana marka la fiirsho, waxaa laga arkaya haddii garaafkaasi kor u socdo in dhaqaaluhu uu caafimaad qabo.
Haddii garaafkaasi uu yahay inverted uu yahay ama uu hoos u dhaco, waxaa la dareemaya dhaqaaluhu inuu liito ayaa halka laga dareemaya. Marka waxay tahay waa fariin camal. Marka aragto bond yieldka garaafkiisa aragto kor socda, dhaqaaluhu waa caafimaad qabaa weye. Haddaa aragto bond yieldka garaafkiisa hoos socdana, dhaqaaluhu waa xanuunsan yahay weye, ama waxaa jirta waxa la yidhaha recession ayaa soo socda. Sidoo kale mar waxaa jirta bond yieldku ama garaafkan uu yahay flat, uu siman yahay, uuna korna u socon, hoosna u socon. Marka waxaa la dareemaya halkan ka fahmaysaa, waxay tilmaamaysaa inuu jiro waxa la yidhaahdo transition uu galayo dhaqaaluhu. Transition waa maxay? Waa in dhaqaaluhu ka yimaado isagoo meel sare jiray uu hoos socdo. Marka intaa yaruu kala wareega sameynayo ayaa waxaa la yidhahdaa transition. Garaafkaas marka wuxuu muujinaya transition ama inuu dhaqaaluhu isagoo hoos jiray uu soo kacayo oo kor socdo. Transition ayuu sameynaya. Marka hore iska kici maayo. Intaa marka uu ku jiro, intaa udhexaysa intuu kor aadayo iyo intuu hoos ka soo baxayo kor aadayo, inta udhexaysa ayaa waxaa la yidhahdaa flat buu ku muujinaya garaafkaasi. Marka saan sheegnay, bond marketku waa cabirka dhaqaalaha caalamka guud ahaan, isagaa laga qaataa. 2024-kii qiimeynta la qiyaasay bond waxaa la yidhahdaa bondka waxa waye horta waxa la yidhahdaa waa hantida ammaanka ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu leeyahay income joogto ayuu leeyahay. Dadku markay waaweynaadaan wadamada galbeedka ama North America, dadku markay shaqada ka baxayaan ee bond gataan 20 sano ama 30 sano ah, lacagtooda dulsaarkaa bay iska qaataan. Intay noolaanayaan bay gurtaan lacagtooda dulsaarka ah. Waa wadamada gaalada. Marka waxaa la yidhahdaa isagu fixed income ayuu leeyahay bondka guud ahaan caalamka. Bondka marka fixed income fix suuqa fixedka ah ee safeka ah ama ammaanka ah wuxuu gaaray qiimo ahaan 2024-kii wuxuu gaaray 145 trilyan. Suuqan wuxuu dhaafay lacagta caalamka guud ahaan taala wuu dhaafay. Suuqa deymuhu wuu ka batay lacagta caalamka. Lacagta caalamka waxaa lagu qiyaasaa 120 trilyan meelahaas. Lacagta caalamka circulation ku jirta 120 trilyan meelaha inay tahay. Marka suuqan wuu dhaafay, sidaa ka muuqata 2024-kii 145 trilyan ayuu gaaray bond marketku. Marka sanadka 2025 ilaa 127 meelahaas ahaa trilyan ayuu ahaa. Marka 2031-da waxaa la rajaynayaa suuqan inuu gaaro 167 trilyan meelahaas inuu gaaro doolar ayaa la rajaynayaa 2031-da. Marka suuqa crypto markaa barbar dhigto market capkiisa, marka waa market cap bond market 145 trilyan ayuu gaaray 2025-kana 127 trilyan oo dollar. Market capka crypto markaa soo qaatay waa 4 trilyan ayay gaartay 2025-kii. Waliba quarter waxay gaartay quarter threegii, rubcii saddexaad ayay gaartay 4 trillion. Marka hadda marka waxaan fahnay asaasiyaadka bond marketka ayaan fahnay. Aan marka bilowno sida u saameeyo suuqa cryptada. Marka haddaynu wuxuun ka fahnay asaaska bond marketka, waxaan markaa eegaynaa saameynta uu ku leeyahay suuqa cryptada bond marketka. Laga soo bilaabo 2023-dii ilaa 2025-tii, waxaa la yidhaha bond yieldka kor buu socday. Taasu markaa waxaa keenay inuu kor u socdo bond yieldka waxa weeye sicir barar ayaa jiray, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Arrintani waxay ahayd walaac bay ka abuurtay, mulul ay ku abuurtay deymaha dowladaha. Marka hantida tan ammaanka ama bond market waxaa loo yaqaanaa hantida ammaanka ah. Wuxuu noqday, maadaama yeelkiisu uu yahay mid aada u sarreeya, inuu soo jiito maalgashayaal fara badan. Soo jiidashadiisaas waxay keentay, maadaama ammaan yahay oo safe yahay, waxay keentay in dad badan ay iska gadaan cryptada oo u yaacaan dhankaas iyo bond marketka. Suuqa kan marka waxaa la isdhaafsadaa balaayiin doolar ayaa la isdhaafsadaa. Waxaa lagu base garaysiiyaa lacagta ama asaas u ah lacagtaas la isdhaafsanayo waa waxyaabaha laga rajaynayo sicir bararka dhabta wuxuu noqonayo. Koritaanka dhaqaale ayaa la eegaa. Waxaa kaloo la eegaa balanceiga dowladda, kharashaadkeeda iyo waxa la firshaa iyo dakhligeeda. Haddii dowladda kharashaadkeedu badan yahay, dakhligeedu yar yahay, marka halkaas fariin bay diraysaa, waxbay ka fahmayaan dadku. Marka lacagaha la isdhaafsanayo waxaa go'aamiye waxa weeye waxay eegayaan dakhliga dowladda suu yahay, waxay eegayaan koritaanka dhaqaalaha, waxay fiirinayaan sicir bararka ayay fiirinayaan, waxyaabahaasay muhiimadda siinayaan. Marka waxaan soo qaadanaynaa bondka 10-ka sana ama US Treasuryga 10-ka sana ayaa soo qaadanaynaa. Waa kan standardka ah, caadiyan ba suuqa cryptada toos u saameeya. Marka bond yieldka 10-ka sana ah waxa weeye waa kan caalamka standardka ee inta badan isha lagu hayo. Maalgashayaashuna isaga ayay badanaaba diiwaan geliyaan ama ay la socdaan maalgashayaasha cryptada, maadaama uu yahay indicator sicir bararka iyo Iyo siyaasadaha bangiga dhexe. Marka bondka 10-ka sana ah wuxuu saameyn ku yeeshaa dabeecadda dadka maalgashayaasha ah, waxaa la yidhaahdo sentimentiga ayuu saameyn ku yeeshaa. Marka haddii markaas uu saameeyo maalgashayaasha shucuurtooda uu saameeyo, waxay saameyn ku yeelataa markaas suuqyada ay ku yeelataa, gaar ahaan suuqa cryptada saameyn bay ku yeelataa. Waxaad aragteen waxa la yidhaahdo fear and greed index. Indexkan marka muxuu sheegaya? Ya indexkan maxaa saameeya? Indexkan waxaa saameeya bondka 10-ka sana ah waqtigiisa, yieldkiisa ayaa saameeya. Haddii bondka 10-ka sana yieldkiisa uu siyaado, waxaa imaanaysa in dadku dareemaan cabsi. Cabsidaas marka waxa la yidhaha suuqa maanta cabsi baqdin baa ka jirta. Dadku marka maxay rajaynayaan? Maxay ka cabsanayaan dadku? Dadku waxay ka cabsanayaan sicir barar ayaa imaan doona mar haddii yieldku uu kor u kacay. Rajo noocaasay qabaan. Waxay dadku ka cabsanayaan in suuqa waxay keenaysaa marka haddii dadku rajo ay qabaan sicir barar ayaa imaan doona, waxaa laga cabsi qabaa yieldku hadduu kor kaco sicir barar ayuu saadaashu sheegaysaa weeye. Waxay keenaysaa markaa in interest rate kor loo qaado. Taasi marka waxay keenaysaa suuqa cryptada in iibkiisii uu hoos u dhaco. Marka bondka 10-ka sana waxaa laga fiirshaa fear and greed indexka. Haddaad rabto inaad eegtid cabsida laga dareemo markuu fear galo, cabsi ay timaado, waxaa sababaya waa bondka. Inta badan waxaa sababaya waa bondka 10-ka sana ayaa saameyn ku leh. Horta qayb buu ka yahay waxyaabaha saameeya fear and greed indexka. Waxyaabaha kale, colaadaha, canshuuraha waa saameeyaan, laakiin isaguna kan 10-ka sanana saameyn buu ku leeyahay. Sidoo kale haddii yieldka kor kaco, yieldka 10-ka sana, bond yieldka 10-ka sana hadduu kor kaco, waxay halkaas muujinaysaa in lacagta doolarku ay xoogsanayso. Waa yieldka 10-ka sana Maraykanka aan soo qaadan, lacagta doolarka inay awood yeelanayso ayaa halka laga fahmaya. Lacagta doolarka haddii awood yeelato, maxaa imaanaya marka suuqa cryptada? Marka maxaa ku dhacaya haddii caadiyan basa hore loo sheegay, haddii lacagta doolarku awood yeelato, waxaa keenaya interest rate ayaa kor u kacaya. Markaas haddii interest kor u kacana, waxaa imanaya suuqa cryptada wuxuu sameynayaa ama suuqyada guud ahaan way ruxmayaan. Markii lacagta kaliya cryptada maaha, markii lacagta yieldka kor u kaco 10-ka sana, waxaa imaanaysaa in guud ahaan horta bond marketka oo dhan baa wada kacaya, kor kacaya, ee yieldkiisa ay sii wada siyaadaya. Arrintaas marka waxay keenaysaa in ay ruxdo suuqyada. Mar hadduu yield kor kaco, suuqyada ayay ruxaysaa. Markaana waxaa imaanaysaa doolarka ayaa awood yeelanaya. Awooddaa marka kor kacday suuqa cryptada, awoodda doolarka kor kacday suuqa cryptada saameyn bay ku yeelanaysaa suuqa cryptada. Mar haddii doolarka awood yeesho, cryptada uma fiicna, hoos bay u dhacdaa. Marka treasury yieldka 10-ka sana guud ahaan caalamka wuu saameeyaa suuqyada caalamka, maadaama waxa la yidhahdo doolarka, lacagta doolarku ay tahay reserveha caalamka, inta badan lacago badan ay tahay kaydka caalamka iyadoo inta ugu badan tahay. Sidoo kalena treasury Maraykanku uu yahay midka ugu ammaansan caalamka. Isbeddel ku yimaada marka bondka 10-ka sana ah, isbeddel ku yimaada yieldkiisa wuxuu ruxaa guud ahaan suuqyada caalamka uu ruxaa. Ugu horreyn stock marketka. Stock marketka qaabkan buu saameeyay. Haddii treasury yieldku kor u kaco, lacagtu waxay waliba gaar ahaan ka 10-ka sana, haddii yieldkiisu kor u kaco, lacagtu waxay ka baxaysaa stock marketka, waxayna aadaysaa ee bond market, maadaama dadka maalgashayaasha ay rajaynayaan bond marketka waana ka safesan yahay stock marketka. Marka haddii uu yield kor u kaco, bond marketku markaa waa raqiis weeye. Marka dadku lacagtooda waxay si faa'iido badan u helaan, waxay la aadayaan dhankaas iyo bond marketka ayay la aadayaan. Marka arrintan gaar ahaan waxay saamaysaa kambaniyada technology-ga, aad bay u saamaysaa. Markuu yimaado yieldku, marka kor kaco treasury yieldka, kambanigaas hoos bay u dhacaan intooda badan. Sida 2021-kii dhacday, markuu bondka 10-ka sana yieldkiisu uu kor kacay, kambaniyada technology-ga si xun bay u garaacday arrintaasi oo intooda badan hoos bay u dhaceen, gaar ahaan Nasdaq saameyn badan bay ku yeelatay, hoos bay u dhacday, maadaama dadka maalgashayaasha ay u wareegeen safer assetka ama waxa la yidhahda bond marketka ayay u wareegeen. Marka isbeddelkani, marka arrintan waxay bedeli kartaa policyga, waxay keeni kartaa isbeddel siyaasadeed ay keeni kartaa, gaar ahaan bankiga dhexe. Marka dadka maalgashayaasha waxay qiimeyn ku sameynayaan markaas haddii ay arkaan yieldkii kor kacay, waxay dadka maalgashayaasha waxaa halkaa ka rajaynayaan in interest rate kor loo qaado. Marka maalgashayaashu qiimeyn bay ku sameynayaan assetka khatartiisu badan tahay sida crypto kale, qiimeyn bay ku sameynayaan. Sidoo kale marka la fiirsho deymaha caalamka, bondka 10-ka sana wuu saameeyaa guud ahaan kharashaadka deymaha, waxa la yidhaha interest rate-ka saameyn buu ku yeelanaya. Bondka 10-ka sana wuxuu saameeyaa leeyahay interest rate-ka ayuu saameeyaa.
Guud ahaan caalamka markuu kor kaco bondka 10-ka sana yieldkiisu markuu kor kaco, waxaa kor kaca kharashaadka deymaha, kuwa dowladaha iyo kuwa kambaniyada dhammaantood kor bay u kacaan. Kharashaadka deymahay qaateen wuu siyaadaya markuu bond yieldka uu siyaado. Tani marka waxay hoos, haddii kharashaadka deymuhu siyaadaan, arrintan waxay keenaysaa hoos u dhac bay dhaqaalaha ku keenaysaa inta badan. Tusaale ahaan, 2022-kii markuu yieldku kor u kacay, bond yieldka 10-ka sana uu kor u kacay, wuxuu sababay in interest rate kor loo qaado ayuu sababay. Tani marka waxay saamaysay guud ahaan kambaniyada caalamka, laga soo bilaabo Asia ilaa waxay saamaysay Yurub way saamaysay. Waa markuu kor u kacay yieldka kor u kacay, waxaa la sababtay arrintan sababtay in maadaama aad loo gadanayo bondka, markuu yieldku siyaado bondka raqiis noqonaya, marka dalabkiisa aad u batay, marka waxay sababaysaa in dalabka saayidka si xoogaa loo niyad jabiyo in interest rate kor loo qaado, maadaama sicir barar ayaa halkaa laga dareemaya ayaa imaan karaa. Markuu dalabku bato waxaa imaanaya sicir barar. Marka saas sicir bararkaas u dhicin waa in interest rate kor loo qaadaa. Marka interest kor loo qaaday 2022-kii, arrintaas marka waxay keentay laga soo bilaabo Yurub ilaa Asia inuu saameeyo arrintan saameyso oo ay deymihii qaali noqdaan caalamka guud ahaan. Marka halkaasna deymaha way saameysaa. Suuqyada lacagta marka la fiirsho, bondka 10-ka sana suuqyada lacagta ayuu saameeyaa. Markastuu doolarka awood yeesho, haddii marka bondka 10-ka sana yieldkiisa uu kor kaco, waxaa awood yeesha doolarka ayaa awood yeesha, maadaama maalgashayaashu ay u dhaqaaqayaan markaas, maadaama lacagta doolarka ay awood yeelatay, dadku marka waxay gadanayaan badeecadaha ku base garaysan doolarka ayay gadanayaan. Marka waxaa leeyahay doolarka oo marka xoogsada suuqa cryptada muxuu ka dhigayaa? Cryptada waxay ku qiimaysan tahay doolar. Cryptada marka waxay noqonaysaa markaa qaali bay noqonaysaa. Haddii qaali noqoto, waxay imaanaysaa dalabkeedu inuu yaraado, dad badan ma gadan karayaan. Marka hadday dalabku yaraado, waxaa imaanaysaa in suuqu hoos u dhaco. Marka haddii doolar kor kaco, bond yieldka kor kacaya marka ugu horeysa. Bond yieldka marka kor kaco, awoodda doolarka kor usii kacaysa. Maalgashayaashu marka maxay samaynayaan? Waxaa loo yaacayaa badeecadaha ku dhisan doolarka ayaa la aadaya, ama doolarku base-ka u yahay ayaa la aadaya, lacagahaas la aadaya. Waa laga yaacaya. Marka waxaa laga yaacayaa suuqyada o dhan baa laga soo yaacaya, waxaa la aadayaa waxyaabaha doolarka uu saameynta ku leeyahay dhan baa la aadaya. Marka doolarka xoogsada wuxuu keenayaa crypto wuxuu ka dhigayaa more expensive buu ka dhigayaa. Cryptada qaali bay noqonaysaa. Haddii qaali noqotona, dad badan ma gadanayaan markaas oo dalabkaa yaraanaya. Dalabku markuu yaraadana, hoos bay u dhacaysaa cryptadu, oo dalabkeedu mar hadduu yaraado, iyaduna qiimaheeda hoos buu dhacaya, cadaadis bay saaraysaa. Marka dhankaas waa dhanka lacagaha saameynta kaga leedahay dhanka cryptada. Bondka 10-ka sana sidoo kale wuxuu kaloo saameeyaa suuqyada markaas soo baxaya ama suuqyada wadamada dhaqaalahoodu liito kale saameyn buu ku yeeshaa bondka 10-ka sana. Haddii bondka 10-ka sana yieldkiisu kor kaco, wadamada dhaqaalahoodu liito markaas emerging countrieska la yiraahdo ama wadamada dhaqaalahoodu soo markaa kobaca sameynayo, maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya wadamadaas dhaqaalahoodu uu hooseeyo ee markaas iyagu ku tiirsanaa deymaha raqiiska ah, maadaama yieldku kor u kacay, waxay imaanaysaa deymuhu inay qaali noqonayaan ayaa imaanaysa. Marka dadku waxay aadayaan bondka 10-ka sana Maraykanka ayaa wadamadaas lacagtooda aadaysaa si dadku uga helaan dulsaarka ah bondka. Si u helaan, waxaa la maalgashanaya bondka Maraykanka ayaa la maalgashanaya. Marka maxaa imaanaysa? Wadamadaas bondkoodii stock marketkooda waa laga tegayaa. Waxaa awood yeelanaya bond marketka Maraykanka awood yeelanaya. Wadamadaas marka dhaqaalada hoos buu dhacaya. Marka dadka wadamada joogay stock marketkooda hoos buu dhacaya, bondkooda hoos buu dhacaya, khasaara gaaraysa. Khasaaradaas marka waxaa jira dad haysta cryptada wadamada ku nool. Maxay sameynaya markaas si khasaaradaas loo kabo ee isaga kabaan ee galeen? Cryptada iska gadayaan. Marka sell badan baa cryptada ku dhacaya, markaasna cryptada la iibsana hoos bay u dhacaysaa. Dhanka sicir bararka iyo siyaasadaha lacagaha sida u saameeyo bondku iyo sida uu u saameyso cryptada. Markuu bondka saan sheegnay, bondka 10-ka sana waa barometer ama waa cabir buu yahay marka la fiirsho sicir bararka. Haddii uu bondka 10-ka sana kor kaco, maxaa jira? Waxaa la rajaynayaa bondka raqiis ah markaas. Waa haddii yieldkiisu kor kaco, bondka 10-ka sana yieldkiisu kor kaco, percentagekiisu kor kaco, siyaado, waxaa la rajaynaya maalgashayaashu waxay rajaynayaan in sicir barar uu jiro ayay rajaynayaan. Central bankiga marka haddii sicir barar laga baqaayo, marka waxaa aad loo gadanaya, waxaa keenaya bond yieldka inuu kor kaco. Marka waxaa aad loo iibsanaya bondka raqiis oo dalabkiisa aad u badan. Haddii badanaa dalabku batana, waxaa u badan tahay inuu dhaco sicir barar. Marka sicir bararkaas uusan u dhicin, maadaama bankiga dhexe go'aan buu qaadanaya, markaas wuxuu dhahay sicir barar baa soo socda. Bankiga dhexe muxuu sameynaya? Interest kor u qaadaya. Interest hadduu kor u qaado, suuqa cashka ayaa ku yaraanaya, cashka dhammaan ayaa xiroonaya.
Oo wuxuu galayaa bangiga dhexe ama bangiyadu ku ururaya. Arrintan marka waxay yaranaysaa maalgashi lagu sameynaya cryptada ayay yaranaysaa oo hoos bay u dhigaysaa, sida la arkay 2022-kii. Marka saas oo kale interest kor loo qaaday, waxaa ku timi cryptada hoos bay u dhacday. Marka waxa kaloo jirta dhan kaloo ka saameynaya suuqa cryptada. Dhankaas waa dhanka lacagaha iyo qaabka isu bedbedelayaan uga saameynayo. Dhan kaloo ka saameynaya suuqa cryptada, waxaad ogtihiin cryptadu waxay leedahay wax la yield iyadaas kale yield. Iyagu waxay samaysaa percentage. For example, hadda waa aragteen, haddaad Ethereum kaydsato oo staking samayso, waxaa helaysaa lacag dulsaar ay helaysaa 5% ama 4% ama wuxuu dhexeeyaa 5 ilaa 8 buu 5 ilaa 10 buu dhexeeyaa dulsaarka cryptadu bixiso. Marka caadiyanba hore uma dhicin. Hadday dhacdo bondka 10-ka sana inuu ka saramaro yieldkiisu ka saramaro yieldka cryptada, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysaa maadaama bondka 10-ka sana bondka uu ka ammaansan yahay cryptada, la yidhahdo safe asset weeye, ama waxaa la yidhahda hantida ammaanka ah. Waxaa imaanaysa dadka maalgashayaasha, maadaama yieldkiisu ka sara maray kan cryptada, dadka maalgashayaasha cryptada lacagta stable coinkoodii, lacagtooda cryptadooda bay gadayaan, waxay aadayaan bondka ayay gashanayaan, maadaama ka sarreeyo yieldkana ka sarreeyo, percentage ahaan ka sarreeyo inta laga helayo return, faa'iidada laga helayo, sidoo kalena uu ka ammaansan yahay. Marka waxaa loo yaacaya dhankaasi, waxaa loo yaacayaa bond marketka loo yaacaya, gaar ahaan ka 10-ka sana ah. Marka dhankaa wuu ka saameynaya. Marka maxaa ku imaanaysa? Haddii la iska gado cryptada, dee hoos buu dhacaysaa. Marka yieldka cryptadana wuu saameeya. Sidoo kale waxaa jirta cryptada coinan kaliya maaha, waxaa jirta cryptada wax la yidhahdo stable coinka. Stable coinka, saa aad ogtihiinba, wuxuu leeyahay yield buu leeyahay, sida USDT oo kale. Haddaad cryptada stable coinka haddaad kaydsato, maxaa helaysaa? Dulsaar baa helaysaa, 5% ilaa 10% meelahaasaa helaysaa. Haddii marka stable coinka muxuu ku xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay back, waxa uu ah cash baa ka dambeeya, dollar baa ka dambeeya stable coinka. Lacagta USDT ga markii la sameynayay waxaa lagu xiray dollar baa lagu xiray, ama waxaa lagu xiray bond market ama bond baa lagu xiray, oo lacag iska taagan keligeed oo qiimaheeda gaar u leh maaha. Qiimaha waxa u sameynaya waa dollar ka dambeeya qiimaha u sameynaya. Marka bondka 10-ka sana wuxuu u saameeyaa isaguna stable coinka, wuxuu saameeyaa sidan: bondka 10-ka sana markuu yieldkiisu kor kaco, stable coinka qofka haysta markaas stable coinka, for example, inuu yieldkiisu uusan dhaqaaqin markaas, laakiin waxaa kor u kacay bondka 10-ka sana yieldkiisa ayaa kor u kacay, inta percentage laga sameynayo qofkiis faa'iido intuu helaya ayaa siyaaday. Marka maxay keenaysaa? Waxay ka badatay marka intuu ka sameynaya stable coinku intuu sameynaya in ka badan ayaa laga sameynaya bondka 10-ka sana, faa'iida ayaa laga sameynaya. Tani marka waxaa leeyahay waxay keenaysaa in ay yaraato soo jiidashadii stable coinka, haysidiisi inay yaraato ayay keenaysaa, oo dadku stable coinkoodii inay u wareegaan dhankaas iyo bond market ayay keenaysaa 10-ka sana. Marka dadka maalgashayaasha lacagtooda waxay ka saarayaan stable coinka, waxayna u wareejinayaan hantidii ay haysteen oo kaydsanayeen oo bondka stable coinka kaydsanayeen way yareynayaan, ama deymaha ku bixinayaan way yareynayaan. Sababtoo waxaad ogtihiin exchange-nadoo kale deymay baxshaan. Mar haddii arkaan yieldka ay bixinayaan inuu ka sarreeyo yieldka bondka, iyaguna way dhimayaan lacag stable coinka, waxay la aadayaan dhankaas iyo bondka ayay la aadayaan si lacag uga helaan. Marka tan waxaa la yidhahdaa opportunity cost ayaa la yidhahdaa. Adigoo faa'iido sameynaya waxaad heshay meel kaloo ka faa'iido badan. Marka maxaad samaynaysaa? Meesha kale wareegaysaa. Awal waxay deymay siinayeen dadka exchange-nadu siinayeen. Marka dadka dulsaar bay saarsanayeen 5%. Haddii boqolkii shanka ay siinayeen dadkan ay ka fiicnaato bond market inay ka helayaan, lacagtooda deynta ku bixinaya waa yareynaya, waxay la aadayaan bond marketka. Halkaana marka wuxuu ka saameynaya stable coinka. Stable coinkii ay platformyada ama exchange-nadu deynta u bixinayeen way yareynayaan, saameyn baa ka yeelanaya. Sidoo kale shucuurta suuqa, saan hore u sheegnay, wuu saameynaya bond yieldka. Haddii bond yieldka 10-ka sana kor u kaco, waxaa halkaa la dareemayaa in interest rateku imaanaya. Marka shucuurtay saameynaysaa, saan sheegnay. Marka shucuurta hadday saameyso, waxaa halkaa la dareemaya sicir barar ayaa soo socda. Maalgashayaashu waxay fahmayaan haddii bond yield kor u kacay in sicir barar uu soo dhow yahay. Marka waxaa leeyahay sicir barar baa soo socda, interest kor loo qaadaya, suuqa cryptadana markaas wuu daadanaya. Markaan waxay ku abuureysaa cabsi ayay ka abuureysaa suuqa cryptada. Marka shucuurta dhan ayaa dadku waxay dareemayaan cabsi bay dareemayaan. Waa marka bond yieldka 10-ka sana uu kor u kaco. 2023 sida dhacdo kale, tusaale ahaan, markuu yieldku uu gaaray meel sare, waliba meel sare uu gaaray, sanado badan meel uusan gaarin uu gaaray, waxaa timi in priceka cryptada, gaar ahaan marka la fiirsho stable coinka iyo cryptada dhammaantoodba, inay cadaadis dareemeen. Waa markuu kor u kacay bond yieldka 10-ka sana 2023-kii. Marka dadka maalgashayaasha markaas waxaa galay welwel ayaa galay, marka saameyn ay ku yeeshay. Tan marka waxay toos u saamaysay markaas oo kale stable coinku yieldku samayn jiray way saamaysay, maadaama bond yieldka yieldkiisu ka sara maray ama lacagta laga helayo yieldka laga helayo stable coinka waxaa ka fiicnaatay lacagta laga helayo yieldka bond marketka. Marka sidoo kale Bitcoin oo kale haddaan soo qaado, tusaale ahaan soo qaadano, Waxaa la isbarbar dhigay Bitcoin iyo bond yieldka 10-ka sana ayaa la isbarbar dhigay, xiriirkay leeyihiin, saameyn say isu saameeyaan. Waxaan leeyahay xiriirka interest rate-ka iyo Bitcoin, saad ogtiinba, marka la fiirsho waqtiga dheer, wixii ka badan 5 sano, waxa waye xiriirkaasi, sida sheegayso study la sameeyey, research la sameeyey, aad buu u hooseeya. Sida isu saameeyaan interest rate-ka iyo Bitcoin-ka marka la fiirsho 5 sano wixii ka badan, waqtigaa noocaas la soo qaato, ama 5 sano ama 10 sano wixii gaaraba, waxaa leeyahay xiriirka noocaas ka dhexeeya labadaas wuu hooseeya. Waa marka 10-ka sano waqtiga dheer lasoo qaato. Laakiin waxaa leeyahay markii waqtiga badan, waqtiga yar kooban, sanad ku sima lasoo qaato, xiriirka uu la leeyahay interest rate-ka cryptada ama gaar ahaan Bitcoin-ka waa positive inta badan. Waxaa muuqata, waxaa leeyahay tablekan hoos ka muuqda, halkaas hoos ka muuqda, waxaa lasoo qaatay 2 sano, waxaa lasoo qaatay 2024-kii, 2025-kii, si loo darso xiriir ka dhexeeya Bitcoin iyo bond yieldka ayaa lasoo dhigaya. Marka waxaa leeyahay sida ka muuqata 18 bilood oo ka mid ah, waxaa leeyahay Bitcoin marka qiimaheeda la fiirsho 18 bilood, marka waxaa leeyahay Bitcoin pricekeeda wuu siyaaday, wuxuuna u dhexeeyey 42,000 ilaa wuxuu u dhexeeyey 115,000. Waa 18 bilood. Marka waxaa leeyahay Bitcoin sanadkii 2025-kii qiimaheeda hoos buu dhacay dhammaadkiisii. Marka la fiirsho sanadka dhamaadkii 2025-ka, waa tan 90,000 meelahaasi hoos ugu soo dhacday. Laakiin waxaa la 18-ka bilood ku dhawaad qiyaas ahaan Bitcoin qiimaheedu siyaaday. 2024-kii ilaa 2025-kii qiimaheedu siyaaday, ilaa wuxuu dhexeeyey, wuxuu ka siyaaday 42,000 ilaa 115,000 ayuu soo gaaray. Laakiin 2025-kii ayuu xoogaa 90,000 hoos ugu dhacay. Isla sidoo kalena bond yieldka marka la fiirsho 10-ka sana, isaguna muxuu sameeyey? Isaguna wuxuu dhexeeyey cabir ah 3.7 percentage iyo wuxuu dhexeeyey 4.6% ayuu dhexeeyey. Waa muddadaas labada sana ah. Marka 18-ka bilood Bitcoin ay siyaadaysay, qiimaheedu kor kacayay, bond yieldka wuxuu dhexeeyey 3.7 ilaa 4.6 percentage. Marka qaarkood marka waxaa dhacaysay, sida ka muuqata, inuu xiriir ay leeyihiin. Waxaa leeyahay xiriirka marka dhexeeya labadaas bond yieldka 10-ka sana ah 18-ka bilood marka la fiirshay, wuxuu horta waa xiriir positive ah, laakiin wuu yar yahay, wuu hooseeya, laakiin waa positive. Xiriir baa jiray. Marka qaarkood markuu siyaado priceka Bitcoin, bond yieldka 10-ka sana yieldkiisu waa siyaadaya. Marka qaarkood markuu siyaado bond yieldka, markuu hoos u dhaco bond yieldka, Bitcoin pricekeedu wuu siyaadaya. Marka marna waa khilaafaya, marna waa wada dhaqaaqaya, laakiin waxay u badnaayeen xiriirkooduna 0.331 percentage, xiriir aad u yar weeye laakiin positive ah. Marka taas macnaheedu waa maxay? Bitcoin hadduu priceka bond yieldku, priceka Bitcoin hadduu dhaqaaqo, bond yieldkuna wuu dhaqaaqay, ama haddii bond yield kor u kaco, Bitcoin pricekeeduna kor buu kacay ayaa la leeyahay. Waa sida sheegayso researchku. Marka qaarkood muxuu sameynayay? Waxaa dhacaysay in price kor kaco laakiin bondku uu hoos u dhaco, bond yieldku uu hoos u dhaco, sida dhacday November 2024-kii. Marka qaarkood waxaa dhacaysay in bond yieldku kor kaco, sida dhacday, pricekuna uu kor kaco, sida dhacday haddeer May 2025-kii oo kale. Markaas bondkuna waa siyaaday, waxaa kaloo siyaaday priceka coinkana wuu siyaaday. Marka xiriirkaasi marka halkaa aan ka aragnay, waxaa muuqata in uu saameyn ku leeyahay bondka 10-ka sano ah cryptada. Haddaan arkayna marka Bitcoin oo kale, inkastuu positive yahay, laakiin maaha very strong maaha, laakiin waa xiriir positive oo 0.31, waa xiriir daciif ah ayuu leeyahay, oo marka qaarkoodna way kala harayeen, marka qaarkoodna way israacayeen. Marka intaas horta ugu muhiimsan warbixinta laga diyaariyey xiriirkay leeyihiin bondka 10-ka sanada iyo cryptada iyo guud ahaan waxyaabahan fahamkan doonayn inaan ka fahanno bond marketka. Ugu dambeynta marka maxaa la rabaa qofka maalgashaha cryptada? Haddaad suuqa cryptada maalgashto, maxaa lagaa rabaa? Waxaad ogaataa bond yieldku hadduu kor kaco, waxaa yaraanaya appetiteka loo hayo ee suuqa cryptada ama iibsiga la iibsanayo suuqa cryptada. Haddaa aragto yieldka kor kacay, bondka 10-ka sano yieldkiisu kor kacay haddaa aragto, waxayna ku baraarugtaa in suuqa cryptaduna dadku ay iska idaynayaan iibsashadiisa. Sababto waa maxay? Bondka ayaa raqiis noqonaya. Markaana waxaa la aadayaa suuqa bondka ayaa la aadaya. Waxaana maskaxda ku haysaa mar haddaa aragto bond yieldka 10-ka sano kor kacay, haddaa aragto yieldku siyaaday, waxaa maskaxda ku haysaa in sicir barar uu soo socdo. Taana maskaxda waa inaad ku haysaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad ogaataa haddii bond yieldku 10-ka sano ah uu kor kaco inay tahay digniin lagu siiyey. Digniintaas maxay kuu sheegaysaa? Haddii bond yieldku siyaado ama kor u kaco ama hoos u dhaco, in ay jirto khatar suuqa kusoo wajahan ayay kuu sheegaysaa arrintaas. Marka dadka suuqa crypto ka shaqaysta waa inaad la socotiin bond yieldka 10-ka sana ah dhaqdhaqaaqiisa, waa inaad isha ku haysin. Intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, warbixintaan rabay ama casharkaan rabay inaan ka baxsho bond marketka iyo xiriir ka dhexeeya cryptada. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka Haddaad ku cusubtay, nagu soo bira, subscribe noo saara. Haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reebo saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.